إذا السماء انفطرت.
Waa xafladda qalin-jabinta ardayda farbarka taxfiidka magaalada Qalaliyow oo ay ka qalin jebiyeen 32 arday iyo 10 kale oo dad waaweyn ah, waxaana ardaydaasi la siiyay waxbarasho heer sare ah. Ee ardaydaasi farbarka iyagoo Qur'aanka kala gaadhin ayay si toos ah uga akhrin karaan kitaabka. Waxaa macluumaadkaasi dhammaystiran ee xafladda noogaga warbixinaya Sheekh Siciid Macalin Dhayib oo ah maamulaha markaska.
Caruurtan aad arkaysaan waxaa la qabtay oo farbarkooda loo qabtay bisha 11aad sanadka markuu ahaa 2022. Maantana waxaa waaye bishii 11aad sanadka 2023. Marka hal sana ayay ku jireen farbarka ayay ku jireen. Farbarkan waa farbar oo aad detailed u ah oo xoogaho hoos jira waaya. Macnaha cunuga asagoo qur-aanka aanan bilaabin ayaa waxaa u suurtageli karta qur-aanka si saxa inuu akhriyo, maxaa yeele axkaamtii iyo waxaa waaye waxaa la baray isheege madkii wixii dhanaa la baray. Marka taasaa marka waxay u sahashay cunuga marka insha Allahu tacaala qur-aanka si toos inuu akhriyo. Sanad ay ku qaateen. Marka cunuga marka farbar noocan uu soo maro, waxaa aad u sahlan qur-aanka inuu u fududaado. Qur-aanka inuu u fududaado ayaa aad u sahlan. Cunuga bag laba bag ayuu soo qaadan karaa. Macnaga marka wuxuu u baahan yahay un carabkiisa iyo tajwiidkii inuu ka saxbiso u baahan yahay. Intaa kale cunuga asaa qabsanaayo. Marka waana aad baa loogu liibaanay, maasha Allah. 25 cunug ayaa maanta insha Allahu tacaala meeshaan shahaado lagu siin doonaa. Waxaa la jirta toddoba cunug kale oo ayagana insha Allahu tacaala qayb kale oo xagga ah ayaa ayagana imtixaan laga qaaday oo farbarka soo mareen ayaa la jiri doonto. Waxaa kaloo la jiro 10 inaa idan tusiina fiicnaan, laakiin xoogaa waqtiga cariiri nagu ah. Haween waxaa jiro ayagana farbarka dhameeye, inkastoo sidii carruurta camal aysan ahayn, laakiin ayagana maasha Allah qur-aanka meesha looga soo bixiy way aqrin karaan. Ayagana insha Allahu tacaala shahaadooyin baan gadoonsiini doonaa oo alqiraa walkitaaba walimlaa ah. Carruurtan marka hadda kitaabka dhameeyeen insha Allahu tacaala muddo 2 sano iyo bar mise 3 sano insha Allahu tacaala qur-aanka inay ku dhameyn doonaan maca xifdihi ayaan insha Allahu tacaala Ilaahay subxana wa taala hadduu noogu garab galo. Ardayda dugsiga dhigata ilaa iyo 64 cunug waaya. Qayb kaloo hadda farbarka wadaa jirto oo ilaa 36 cunug ah oo waxaa waaye farbarka hoos ka soo wada ayaa jiro oo hadda ayagana marayaan kitaabka Mucallim alqiraa dhexdiisa ayay marayaan insha Allahu tacaala. Ayagana markay dhameeyaan insha Allahu tacaala saan ayaa imtixaanka loo marin doonaa. Marka aad baa u mahadsantihiin waalidiinta, aad baa u mahadsantihiin culimmadana, aad baa u mahadsantihiin. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Khayr Allah idin siiyo. Waqtigaa soo bixiseen aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaah idin barakeeyo.
Marti sharafta kale oo iyagu goobjoog ka ahaa sida wanaagsan oo ay ardaydu u soo bandhigeen akhriska kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, waxayna martidaasi aad u bogaadiyeen sida wacan oo ay ardaydaasi wax u baranayaan.
Asagaa fartii kicinaya, asagaa qur-aankii arkaaya, asagoo loo dhigin buu carabigii kicinaya. Marka taas macnaheed waxaa waye qofkaas wuxuu bartay sida wax loo akhriyo, carabiga loo akhriyo iyo sida loo qoro. Luqo kasta way leedahay hab loo akhriyo iyo hab loo qoro way leedahay. Marka ardadaas hadda aan dhegaysanayni, maasha Allahu, waxaan markhaati ka nahay oo waalidiintii iyo dadka joogna lagu yeeray in ardadaas ay barteen alqiraa'a walkitaaba. Xagga tajwiidka waa laga yaabaa axkaamta wax yar u yar hareen, laakiin xagga akhrinta iyo qiraa'ada ardadaas waa sugeen, wax lagu farxo waaye.
Ugu dambeyntii, waxaa mahadcelin inteeda la eg maamulka taxfiidka u jeediyey waalidiinta dhalay carruurta, waxaana ka mid ahaa kuwaani.
Macallimiintii intaan oo dadaal sameeyeen waa u mahad celinaynaa. Maanta waxaa weeye waa farxad weyn oo aad iyo aad wax loogu farxa ah. Waxaan u malaynaa dugsiyaalan soo marnay, alif raxmaal aan noogala bilaabi jiray, wadaxaa markaan joognaa haddana kow farta aan noola soo bilaabi jiray. Haddaana ilmihii alifku ku jiriya baqara akhrinahay. Marka arrintaas waa arrin horumar eh.
Ardayda farbarka ka qalin jebisay ayaa lagu wadaa in muddo 2 sano ah ay ku dhammeeyaan barashada Qur'aanka Kariimka, iyagoo halkaasi ka takharuji doono iyagoo wada xufaad ah. Waxaana haatan taxfiidka wax ka barta arday lixdameeyo kor u dhaafayso oo 36 ka mid ah ay baranayaan farbarka.